Agaasimaha guud ee majalada Somali Magazine, Ridwaan Yuusuf, ayaa sanadkii afraad ku dhawaaqay liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiyaadka sanadka 2022. Waxaa ku guuleystay shakhsiga sanadka 2022 marka loo eego bahda caafimaadka, Doctor Shaafi Aadan Dirir, oo ah dhakhtar qaliin oo Soomaalidu ay ku yaqaanaan caawinta iyo qaliimada lacag la'aanta u sameeyo dadka danta yar. Shakhsiyaadka ugu saameynta badan sanadkii tagay ee 2022 waxaa ka mid ahaa qeybta siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo ka mid ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale dhanka culimada waxaa ka mid ahaa shakhsiyaadka kasoo muuqday liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Marka la eego dhanka ganacsatada waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Gabayre. Waxaa kaloo kasoo muuqday liiskan marka la eego dhanka ciyaaraha ama isboortiska madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed iyo macalinka xulka 17 jirada Soomaaliyeed Mudane Nuur Amiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhda 28-ka bisha koowaad 2023-da, waxaan aada ugu faraxsannahay in sanadkii afraad aan si toos ugu dhawaaqayno liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Sanadkan shakhsiga sanadka waxaa ku guuleystay Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtar qalliin ay bulshada Soomaaliyeed ugu baratay qaliimo inuu u fuliyo qaliimada lacag la'aan ah dadka dhibaataysan aan awoodin. Sidoo kale 100-ka qofood qaybta ugu horeysa liiska siyaasadda waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Waxaa kaloo liiska ku jiro madaxweynaha hadda xilka hayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sidoo kale qaybta caafimaadka waxaa liiska hogaaminayo Doctor Shaafi, Doctor Dufle iyo Doctor Guuled iyo dhakhaatiir kale oo aad u fara badan. Qaybta xigta ee culummada waxaa liiska ku jiro Sheekh Mustafa, Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi. Sidoo kale qaybta ganacsiga waxaa hogaaminaya guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Gabayre. Qaybta sportskana waxaa liiska hogaaminaya madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Cabdi Shiine. Maasantiin.
Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.